Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa munaasabad qadar sharafa magaalada Hargeysa ugu sameeyey xildhibaanada ka soo baxay golayaasha deegaanka ee degmooyinka Hargeysa iyo Burco ee xisbiyada UCID iyo Wadani. Sidoo kale munaasabadani waxaa lagu sheecinayay xubnaha ay isku raaceen xisbiyada mucaaradka inay isku soo sharaxaan maayir iyo ku-xigeenada degmooyinka Burco iyo Hargeysa. Waxaana intay munaasabadani socotay laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay siyaasiga Ismaaciil Yare oo faahfaahin ka bixiyey kulankani.
Waxaa musharax ka ah oo kale le musharaxa oo noqonaya meeyarka caasimadda Hargeysa, Mooga ayaa noqonaya. Musharaxa kale ee ku-xigeenka, xildhibaanka kale ee ku-xigeenka ka noqonaya caasimadda Hargeysana eenu siinay waxa weeyaan waa UCID, waa inanka la yidhaha Khadar. Labadii musharaxe kale ee soo baxay ee ku guulaystay doorashadiina, midna waxa weeyaan waa Burco, waa inanka Cabdirasaaq la yidhaha, ka kalena waa inanka Mukhtaar la yidhaha, ku-xigeen waa meeyarkuna waa Cabdirasaaq. Ilaahay guushaasi anaguna siiyey. Waxaa dhibaato ah had iyo jeer oo uu madaxweynuhu ku hadaaqa oo uu yidhaahdaa in Muuse inuu yidhaahdo laba ninoo Garxajis ay isugu kay tegey ee ii hiiliya. Taasina maaha wax dadka lagu codcodon karo. Qabiil buu ka dhigaya axsaabtii qaranka. Shalay markay tartameen xisbiye qaran bay noqdeen, labaduba xisbigu isagu gacantiisa ku samaystay oo uu ku soo bandhigay buu ku guulaystay. Adigu kumaad guulaysan baan Muuse we, xisbi cid ku soo tacabtay oon dhaqaale kaa gelin, dhaqaale aad ka hesha mooyaane, ayaa uu kugu fadhiisiiyey mudane Siiraanyo oo anaha ninkii halgamaaga ahaa, siyaasigii ruug caddaadiga ahaa.
Adeeguna halkaasi waxaa ka hadlay xubnihii kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadan iyo hogaanka labada xisbi ee mucaaridka ee Somaliland.
Xisbiyadayda waa jecelahay, TV-gana waa ka sheegnay, waana noo sharaf inaanu Waddani ka soo baxnay, Waddani nahay. Laakiin mas-uuliyadaha dee unbaa keenaya inaan wada hadal furno, cido badan la gallo. Marka xildhibaano badan baa dee aawadii u tanaasul hankoodii u cudna leh, Waddanina leh, baa hankoodii u caburiyey inay dadka ixtiraamaan. Iyagana waa uga mahadnaqaya, laakiin dee xaq looguma le inay maarata sharci ma aha in dibadda la dhaha ina waayo Cabsaaq waayo tanaasul, Yaasiinu tanaasul maaha sharci, laakiin waa garashadooda iyo maarata iyo rabitaankooda, waanan uga mahadnaqaya. Walaalkii Siciid oo shalay ugu dambeeyana isna waa ma joogo malaa maanta, isna waan uga mahadnaqaya. Khayr Allah ka dhigo, waan idiin ducaynayaa.
Guddiga isku dhafka ee midowga xildhibaanada iyagoo halkan soo baxay. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii odayaasha ahayd ee suurtogelisayna madasha nimaadno, intii codkooda u suurtogelin waayey inay soo baxaan. Kama anaan xiniyo iyo xoolo roonayn, laakiin waa biqudrad Illaahi tacaala, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu baa jaangoynaysay. Talooyinkaa badan ayna siinayeen odayaasha noo adeerada iyo guddoomiyaasha xisbiyada iyo dhammaan intii lexejecla nagalena waanu qaadanaynaa. Waxaan samayn doonaa barna loogu soo hagaajiyo talooyinka.
Isaaq Heero iyo ku-xigeenkiisa labadooda waa u hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay waa guul runtii labada xisbi gaadheen, idinkana waxay idiin tahay sharaf inay idin doorteen bulshadii, xisbiyaduna idin soo xuleen inay hogaamisaan counsilka labada gole. Wixii hore aa ku soo jirteen hadal bay ahayd, hawshii baa gelaysaan. Waa sidaa uga shaqaysaan iyo sidaa ummadda ugu adeegtaan baa laydinka sugayaa. Annana waa idinku ducaynaa, Allah idinku asturo. Aad baa u mahadsantihiin.
Heshiiskani halku ka soo bilaabmay iyo Ilaahay halku maantiina gaadhsiiyey, tiyoon doorashaba loo dhaqaaqin ayaanu ku heshiinay in insha Allahu tacaala aanu iswaabkaa samayno oonu isweydaarsano, annaguna aanu qaadanno guddoomiyaha Hargeysa, meeyarka Hargeysa, iyaguna ay sbiikarka qaataan guddoomiyaha baarlamaanka. Ilaahay tiiboon maanta ina hor timi.
Waxaa farxad weynii ah inaan munaasabaddan ka soo qayb galo hadhimo sharafeedka aynu ugu samaynay golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland iyo golaha deegaanka magaalada Burco ee labada xisbi ee mucaaridka ah ka soo baxay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya in arrimuhu inoo soo urureen oo aynu maanta ina hor fadhiyaan labadii musharax ee labada meeyar aynu u sharaxnay iyo labadii musharax aynu u sharaxnay labada maayar ku-xigeen. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland ee nabadda ku codeeyey.
Ee isbeddelka u codeeyey.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.